Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, barnaamijyadeennan Kororso Aqoontaada waxa aanu ku soo qaadannaa barnaamijyo aanu isleenahay dhammaan dadka oo dhan ayaa idinka faa'iidaysanaya, kuwaasi oo aanu kolba mid ka mida aanu soo qaadanno. Toddobaadkan iyo barnaamijka aanu soo qaadanaynaa waxa weeye faa'iidada uu leeyahay kaabashku. Dadka inta badani kaabashka waxa aynu u naqaanaa uun in lagu daro hilibka oo dabeetana halkaasi maraqa marka lasoo saaro sidiisa loo cuno, balse waxa uu leeyahay faa'iidooyin fara badan. Siyaabo fara badanna waa loo kariyaa dunida, waa la shiidaa, kiyo qaydhin waa la cunaa dhexdiisa. In waxa weeyaan faa'iidooyin fara badan ayaa uu leeyahay oo caafimaad geedkan oo lagu tilmaamo ina uu yahay dhirta had iyo jeer waayadii horena ay ummadihii hore kaga faa'iidaysan jireen daawo ahaanta intii aanay daawada casrigii aanay heerkaa aynu joogno maanta aanay gaadhin. Waa hagaag, haddii aynu eegno waxa uu hodan ku yahay nafaqada, waxaana la sheegaa in nafaqadiisu ay tahay mid aan xaddi lahayn. Waxaa kale oo ku jira brotiin, fiber oo qofkii ah. Waxaa kale uu hodan ku yahay faytamiin K-ga iyo C-ga oo inta badan faa'iidooyin fara badan u leh. Labadaa faytamiin dadka ay had iyo jeer ka yar yihiinna dhibaato caafimaad ay la soo darsayso iyagiyo kuwa kale ee ka midaba. Waxaana kale oo uu hodan ku yahay macaadiin fara badan oo ay ka mid tahay magnesiumka, faytamin B6-ka, calcium, potassium, magnesium iyo faytamin E-ga, birta. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa in uu isagana faytamin B-gaasi iyo folate-ka oo iyaduna u wanaagsan hooyooyinka uurka leh, isla markaana kaalin weyn ka qaadata. Haddaba waxaa lagu tilmaamaa haddii aynu isku eegno inuu yahay sunsaare jidhka ka ilaaliya waxyaabaha radicals-ka ah amba waxyaabaha ay keenaan. Had iyo jeerna waynu ka hadalaaye daawooyinkan maanta aynu iyadoo laynoo qorin aynu farmasiyada ka soo iibsanayno oo sidii sonkorta aynu u soo qaadanayno, kuwaasi oo aanu dhakhtarra inoo qorin, dhibaatooyin fara badan inoo keenta. Farmasiyada qaar haddii aad tagtana waxa aad arkaysaa iyagii oo dadku kuwan xumadjamiya iyo kuwan qallajiyaasha la yidhaahaba si qayra xaddaafa u qaadanaya iyagoo aan dhakhtar kala tashan. Kuwaasi ayaa laga yaabaa inay dhibaatooyin fara badan inoo keenaan. Sidaa darteedna waxa uu ka mid yahay kaabashku waxyaabaha sunsaarista ah ee raashinka waxa aynu inooga soo hadhay iyo dawooyinkaaba dhibaatooyinkooda inaga saara xubno badan oo jidhkeenna muhiim ku ah. Kaabashku waxa uu hodan ku yahay, sida aynu sheegnay, faytamin C-ga, kaasi oo sunsaaro ah, isla markaana difaaca jidhkeenna aad iyo aad u xoojiya. Waxaa kale oo uu la dagaalamaa cudurrada ku dhaca wadnaha, kansarka iyo indhaha intaba waa uu wanaagsan yahay isticmaalka kaabashka. Kaabashku waxaa kaloo lagu tilmaamaa inuu yahay caabuq ka hortage, oo had iyo jeer caabuq ka hortage ayaa lagu tilmaamaa, ka hortaga infekshanka ay keenaan bakteriyada iyo waxyaabaha kale ee la halmaala, gaar ahaan dhinaca caloosha oo kale iyo dadka qaba alsarka ambase nabarku kaga yaallo caloosha. Kaabajku waxaa ku jira faytamin C-ga oo isagu kaalin weyn ka qaata, sida aynu usoo sheegnay, in xubnaheenna qaar ka mid ah ay dhaawacmaan, isla markaana ay ku dhacaan xanuunada khatarta ah ee aynu hore usoo sheegnay. Intaasoo dhanba kaabashku faa'iido badan ayaa u leeyahay, laakiin inaku inta badan waxaynu u naqaanaa un sidaa aynu u isticmaalno in raashinka uun aynu ku darsanno, balse siyaabo fara badan ayaa loo isticmaalaa. Xataa mararka qaarkood dunida waa la shiitaa oo waxaa laga dhigtaa sharaab. Kaabashku waxa uu kaalin weyn ka qaataa amba uu caawiyaa dhinaca calool jilayca, oo caloosha ayaa uu jilciyaa. Waxaa kale uu leeyahay fiber hodan uu ku yahay, isla markaana socodka caloosha ayaa uu wanaagsan yahay. Waxaana ku jira Waxyaabo fara badan. Waxaanu la dagaalamaa bakteriyada caloosha, isla markaana bakteriyada wanaagsanna wuu koriyaa ee caloosheenna ku jirtay jidhkeenna u baahan yahay. Faybarkiisa ayaa waxa uu yahay mid isaguna kaalin weyn ka qaata hagaajinta. Kaabajku waxa uu u wanaagsan yahay, sida aynu carabka hore ugu soo dhufannay, dhinaca xanuunada wadnaha ina uu ka hortago, waayo waxaa aada iyo aada uugu xogan yahay koombaano amase iskulisyo fara badan oo kimika ah, kuwaasi oo u wanaagsan in ay ka hortagaan xanuunada ku dhaca wadnaha. Waxa uu hoos u dhigaa dhiigkarka. Waxaa kaleeto oo uu wanaagsan yahay, isla markaana isticmaalkiisa la ogaaday inuu had iyo jeer faa'iido fara badan uu u leeyahay, waayo dhinaca kale waxaa ku jirta macdanta botasiyamka, taasi oo ah macdan aasaasiya oo faa'iido badanna u leh in ay ka soo saarto jidhkeenna waxyaabaha aan loo baahnayn, gaar ahaan milixda oo haddii ay ku badato keenaysa dhibaatooyin fara badan keliyaheenna iyo jidhkeenna intaba. Waxaa kaleeto oo iyadana caawiya inuu caadi ka dhigo xididada dhiigga iyo qulqulka dhiigga, isla markaana uu hoos u dhigo dhiigga oo uu ka dhigo mid had iyo jeer dadka had iyo jeer dhiigkarka qaba ayaa uu u fiican yahay isticmaalka kaabashku. Waxaa kaleeto oo uu hoos u dhigaa kolestaroolka xun ee aan faa'iidada inoogu jirin, taasoo la ogaaday kolestaroolku haddii uu kugu farabato in ay dhibaato badan keenayso, oo waa duxdoo kugu saa'ida, taasi oo dhibaatooyin badan keenta dhinaca dhiigkarka, faaliga iyo wadna istaagga intaba keenta haddii uu kugu bato kolestaroolku. Kaabajku waxa uu hodan ku yahay maadooyin fara badan oo sida aynu soo sheegnay faa'iido leh. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay il faytamiinka ama faytamiin keega had iyo jeer aynu ka helo. Ilaha laga helo ayaa uu ka mid yahay faytamiin keega, iyadoo faytamiin kee la-aantu had iyo jeer dhibaatooyin fara badan dadka marka uu ka yaraado ay u keento. Faytamiin keegu waxa uu ku fiican yahay oo had iyo jeer uu ka mid tahay waxyaabaha laga helaa kaabashka sida aynu soo sheegnay, weliba noocan ugu horeeya. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa inuu xagga dhiigga, xinjirowga dhiigga, uu isagana uu u faa'iido leeyahay, oo dadka had iyo jeer uu ka yaryahay faytamiin keegu in aanu dhiiggoodu istaagin amase dhiigga xinjirowgoodu. Waxaa kaleeto isagana lagu tilmaamay inuu u wanaagsan yahay, kaalin weynna uu ka qaato caafimaadka lafaheenna iyo ka hortagga xanuuno fara badan oo khatara oo uu ka mid yahay kansarku. Kaabajka waxaa lagu ammaanaa ina uu yahay faybarkiisu mid u fiican dhinaca miisaanka oo si dabiici ah uu miisaanka u jarayo. Kaabajku waxaa lagu tilmaamaa inuu difaaca jidhkeenna uu kordhiyo, maadaama oo faytamiinada aynu soo sheegnuu siidu ka mid yahay uu hodan ku yahay, ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay il muhiima oo faytamiin C-ga aynu ka helno, kaasi oo ina siiya inuu awooddeenna difaac ay wanaagsanaato. Haddii awooddaada difaacu ay wanaagsanaatana, waxa ay keenaysaa inay ka hortagaan xanuuno fara badan. Waxaa kaleeto uu wanaagsan yahay dhinaca maskaxda amase xasuusta, gaar ahaan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahayba raashin awood badan oo maskaxdeenna ah, waayo faytamiin keega iyo faytamiin C-ga oo intaasba u wanaagsan sida shaqada maskaxda ay u hagaajin lahaayeen. Waxaa kaleeto faytamiin keega ay aynu ku jirra ayuu hodan ku yahay oo aanu la mid ahayne. Waxaa kaleeto oo uu u wanaagsan yahay inuu had iyo jeer ka ilaaliyo dadka uu ku dhaco xasuusta oo ka yaraata amase asaasaqa, amba inay yaraato qofkaasi in xasuustiisu. Sidaa darteed ayaa waxaa kale oo uu hodan ku yahay macdanta loo yaqaano salfarta, taasi oo iyaduna la dagaalanta xoog iyo xoog xanuunada kansarka xataa haddii uu dhaco, isla markaana ka hortagta. Waxaa kaleeto la ogaaday inuu caloosheenna uu joogteeyo in aanay calooshu had iyo jeer aanay ku istaagin. Sidaa darteed ayaa xataa waxaa aada loogu ammaanaa dadka uu ku dhaco had iyo jeer nabarka caloosha amase alsarka gaastariga. Sidoo kale waxa uu hodan ku yahay macdanta loo yaqaano sink. Haddaba haddii aynu eegno intaasoo dhan, haddii aynu isku soo xoorinno oo aynu eegno waxa uu wanaagsan yahay ayaanu nidhi dhinaca wadnaha. Waxa uu ka hortagaa in xididada wadnuhu ay xumaadaan iyo halbowlayaashu. Waxaa kaloo aynu sheegnay Inuu ka hortago caabuqa. Waxaa kaloo uu ku wanaagsan yahay haweenka uurkale, kuwaasi oo folic acidka kaalin weyn ay ka qaadato. Waxaa kaleeto oo uu u wanaagsan yahay ayaa aynu nidhi dhinaca caafimaadka indhaha iyo jidhka intaba waa uu wanaagsan yahay. Waxaa lagu tilmaamaa finanka inuu had iyo jeer la dagaalamo. Waa sunsaare awood fara badan ayaa uu leeyahay. Macdan fara badan oo la yaablina waa ay ku jirtaa, sida vitamin B6. Sidaa darteed ayaa kaabajka waxa uu u fiican yahay caafimaadkeenna guud. Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii intaasi ayaan ku soo gebagabaynaa. Dhinaca farsamada iyo hanaanka montaajka waxaa ka hagayey waa Sacad Axmed Caydiid oo barnaamijka inta badan inoo habeeya, iyo anigoo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.